الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayayga muslimka ah, waxaan rabaa inaan naftayda iyo naftiinaba aan xasuusiyo mowqif aad iyo aad marna naxdin badan, marna farxad badan baan rabaa inaan insha Allahu tacaala naftaydii iyo naftiinaba aan xasuusiyo, walaalayaal, kaasoo ah xilliga uu qofka lagu soo xaadiro oo uu gebagabadiisa ay soo dhammaato, adduunku ka soo dhammaado, intaanan qabri la geynin, xaaladda la marinayo qofka mu'minka iyo gaalkaba ama munaafiqa ah ayaa rabaa insha Allahu tacaala inaan ka sheekeeyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dheeraa oo dheeraa oo ah xadiiskii Bara bnu Caazib. Wuxuu yidhi Bara bnu Caazib: kharajnaa maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid aan la baxnay oon raacnay janaazo nin ansaarta ka mid ah, ansaarta nabiga ka mid ah ayaan janaasadiisa u raacnay. Faataynaa ila alqabri buu yidhi, qabrigaan imaadnay. Walamaa yulxadu, qabrigii markaan imaadnay oo iilkii iyo qofka la gelinaayo, la xaraynaayo, qabrigii la gelinaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fariistay buu yidhi. Fajalasa rasuulu llahi sal ly slam, nabiga waa fariistay. Wajalasnaa xawlahu, annagana waan wada fariisanay buu yidhi. Wa kaana calaa ru'uusina tayr, waxaad moodaa buu yidhi nin walbo annaga naga mid ah in madaxiisa shimbir uu saaran yahay, yacni si loo aamusay bes ah, rasuulka uu aamusay, asxaabtana loo aamusay, la wada fadhiyo. Wa fii yadihi cuud, nabiga alayh salatu slam gacantiisa marka waxaa ku jirtay geed buu haayay uu dhulku ku qodqodaayay. Farafaca ra'sahu, madaxuu kor usoo qaaday, markaasuu yidhi: istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr. Saddex jeer buu nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi: Ilahay waxaad ka magan gashaan cadaabka qabriga, Ilahay ka magan gala cadaabka qabriga, Ilahay ka magan gala cadaabka qabriga. Saddex jeer ayuu sala Allahu calayhi wasalam ku celiyey. Markaasuu yidhi: ina alcabda almu'min, qofka mu'minka ah, ida kaana fi inqitaacin min addunya, adduunka markuu kasoo dhammaado, wa iqbaalin min alaakhira, aakhira uu qaabilaayo, nazala ilayhi malaa'ikatu min asamaa, malaa'ig baa samada ugu soo daadanayso, biidu lwujuuh, wejiyaal cadcad, kaana wujuuhahum shams, aad moodid wejigooda inay orax saaran tahay, nuurka ka baxaayo. Wa macahum kafanu min akfaani aljanna, ayagoo karfan wato, karfanta janna ay ka soo qaadeen ayagoo wato, taasoo maaragtay xanuud iyo udug badan ayagoo wataan ay imaanayaan buu yidhi, oo samada kasoo daadanayaan. Xataa yajlisuu minhu madda albasar, waxay fadhiisanayaan meel ish ay qabanayso, meel fog bay ka fadhiisanayaan, malaa'igtii dhan wey, madda albasar bay fadhiisanayaan. Uma yajii'u malaku lmowt, malaka mowtkii u imaanay, kii nafta qaadaaya, malaka mowtkii ay imaanay calayhi salaam. Xataa yajlisa cinda ra'sihi, madaxiisuu fadhiisanayaa, qofkii lagu soo xaadiraya nafta laga qaadaya madaxiisuu fadhiisanayaa. Markaasuu: ayatuha nafsu dayiba, nafsadan wanaagsanay oo khayr badanay, udug badanay, qiimo badanay, sharaf badanay, ukhrujii ilaa makfiratin min Allah, Ilahay dembi dhaafkiisa usoo bax, wa ridwaan, Ilaahay raalli ahashidii kusoo bax. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi: fatakhruju, markaasay soo baxaysaa sidii maaragtay weelka biyaha maaragtay saa ay ugu dhibcayaan, dhibacda ugu dambaysa weelka marka saa loo fooriyo biyaha dhibacda ay ugu soo dhacayso, saasay nafsadii usoo baxaysaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa akhadahaa, hadduu qaado marka malakmoodka markuu gacantiisa ku qabto, lam yadacuuha fii yadihi tarfata cayn, malaa'igtii halkaa fadhiday, malaa'igtii naxariista ahayd, ahlu janno ahayd oo meesha fadhiday oo fiirsanaysay, hal mar kusoo boodaysa, ayagoo dhan ay imaanayaan. Markaasay ka qaadayaan. Fayajcaluuna fi dalika alkafan, karfantii ay wateen oo karfantii jannada ay ka keeneen, karfantii bay gelinayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay la fuulayaan samadda oo karfantaasoo udugeeda aada moodid udugeeda wax ka udug badan aan jirin. Markaasay maaragtayo samadii bay la fuulayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayascaduuna biha, samadii bay la fuulayaan. Fayamuruuna, yacni markaasay la soo marayaan samad walba malaa'igaa joogto, toddobada samad ilaa laga gaaro saasay u wadayaan. Samadanna soo xigto ayay geynayaan. Malaa'igtii maaragtay inta samadan joogtay sii sagootinayso. Waxaa markaasay leeyihiin: maa haada aruuxu ayib, war waxaan uduga badan, ruuxdan uduga badanaad wadaan maxaa waayey? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: fulaan ibnu fulaan, waa hebel ina hebel ahaa. Allahu akbar, magacii wanaagsanaa baa lagu yeeraya. Markaasay fayastaftixuuna, in laga furaa la dalbay, waa laga furaya, albaabkiyaa laga furaya. Fayuftaxu lahum, markaasay albaabka kasii furayaan. Kuwii samad walba malaa'igtii joogtay ayaa sii sokootinaysa ilaa laga gaaro Ilaa samaa'i asaabica, samada toddobaad ilaa laga gaaro. Fayaquulu Allahu caza wajal, markaasuu Ilaahay wuxuu dhahayaa: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin, addoonkayga magaciisa waxaad ku qortaan listi ciliyiin. Wamaa adraaka maa ciliyuun, meeshaas ku qora, ahlu jannaha ku dara, listiisa igu dara buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ciliyiinta ku dara buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa innii minhaa khalaq, markaasuu leeyahay: waaciiduuhu ila alardi, dhulkii aad ka soo qaadeen kusii celiya. Nafsadii xaggee la geeyey? Samadii toddobaad markii la gaaray ayuu Ilaahay yidhi: listiga ahlu jannaha geliya, asaga jirkiisa kale ku celiya. Markaan yani jirkiisa ku ruuxdii la soo celiya, wax la waday ruux baa ahayd, jirkii baa ruuxdii haddana lagu soo celinaya markii qabrigii la keeno. Meesha ku celiyaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayadaan ka abuuray, wa minhaa ukhrijuhum, ayadaan ka soo saari doonaa. Mar kalena ayadaan ka abuuray, dhulkaasaan ka abuuray, haddana waa ka soo saari doonaa. Baxa, jirka kusii celiyaa le, ileen su-aal kala u taalo. Fatucaadu ruuxuhu fii jasadihi, jirkii baa lagu soo celinayaa. Fayaatiihi malakaan, laba malaa'iga u imaanaysa. Fayajlisaanihi, markaasay soo fariisinayaan. Meydkii aan meesha gelin waa lasoo fariisinaya. Fayaquuluuna, fayaquulaani lahu, waxay dhahayaan, saddex su'aal bay weydiinayaan: man rabbuka, rabbigaaga yaa waaye? Markaasuu mu'minka wuxuu leeyahy: rabbiy Allah, ileen diintu kusoo dhaqmi jiray, rabbigiisuu garanaya, rabbigay waa rabbi. Fayaquuluuna lahu, waxay leeyihin: maa diinuka, diintaada maxaa waaye? Fayaquuluuna, waxay leeyihin, fayaquulu, wuxuu leeyahay mu'minkii meeshii qabrigii jiifay: diini alislaam, diintayda islaam weye. Fayaquulaani lahu, waxay leeyihiin: maa hada arajulu aladii bucitha fiikum, ninkii lidiin soo saaray yaa waay? Markaasuu leeyahay: huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed rasuulka Ilahina loo soo diray weeye. Saddexdii su'aalood waa jawaabay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala waxaa leeyahay: fayunaadii munaadi fi samaa, markaasaa Ilaahay dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay, waa jawaabay. Joojiya soo-aashiina. Marka waa jawaabay, jawaabta uu ka baxay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada uga keena, jannada gogol uga keena leh, dhulkan aad seexisee mehe, gogol u keena. Wa albisuuhu min aljanna, dharna usoo geliya, karfantan ka bedela oo jannada dharkeeda usoo geliya. Allahu akbar. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabka jannadana horta albaabka u fura. Allahu akbar. Eesiga waa kaas, eesiga rasmiga ee waa kaas, albaab u fura. Markaasuu yidhi: fayaatiihi min ruuxihaa, min rawxihaa wa diibihaa, markaasaa udug iyo saxan saxadii baa soo galaysa jannada, uduggeeda iyo qabowgeedaa soo galaya. Wayufsaxu lahu fii qabrihi madda albasar, qabrigiisna waxaa loo maaragtay loo waasicinayaa meel ish ay qabanayso. Cariirigii aan gelina mehe, meesha ish qabanayso kalaa la gelinaya oo loo waasicinaya. Wayaatiihi rajulun xasanu lwajh, waxaa uu imaanaya nin weji qurux badan, Allahu akbar, nuuraayo, weji qurux badan, xasanu thiyaab, dhar qurux badan wataa imaanayo, dayibu riixi, aadi aad usoo carfaa umaayo. Fayaquulu, wuxuu leeyahy mu'minkii, wuxuu ku leeyahay: abshir biladii yasuruk, waxaad ku bishaaraysaa mu'minow wax ku farax geliyo. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maalinkii lagu yaboohi jiray waa kan. Fayaquulu lahu, wuxuu leeyay: man anta? Mu'minkii qabri ku jiraa dhahay: yaa waay adiga? Fawajhuka yaji'u bilkhayr, wejigaada khayr baa ka muuqde. Fayaquulu, wuxuu leeyay: ana camaluka asaalix, walle aniga camalkaagii wanaagsanaa weeye, camalka markaad adduunka joogda aada hagaajisay wey. Fayaquulu, wuxuu leeyahy, markaasuu mu'minkii farxaya, wuxuu leeyahy: rabbi aqimi saaca, Ilaahayow qiyaamada kici, Ilaahayow sacadda kici, xataa arjica ilaa ahlii wa maali, ilaa aan ehelkayga aan waxaanad ii diyaarisay aan aado. Ilaahayow maxaad ila sugaysaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Dalika alfawzu alcadiim, ti Ilaahay sheegaya waa taa. Dalika alfawzu alkabiir, liibaanta weyn la sheegayo waa taas, liibaanta weyn la sheegayo waa taas. Walaalayaal, adduun qiimo ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunkao dhan nin helay wuxuu ku sheegay ninkii aaminan fii sirbihi, qofkii gurigiisa asagoo aamin ah, nabad qaba joogo, mucaafan fii jasadihi, jirkiisna caafimaad uu qabo, Ilaahay caafimaad siiyey, cindahu quutu yowmihi, maalinkaas wuxuu cunayanahaas haysto, fakaannamaa xiizat lahu dunya, wuxuu la mid yahay qof adduunko dhan Ilaahay siduu siiyey ayuu la mid yahaa liyi. Adduunka intaasaa lagu sheegay. Haddaadba Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaadi iyo baloodkaadii aad nabad ku qabto, jirkaadana caafimaad Ilaahay ku siiyey, Cindahu quutu yowmi, maalinkaas waxaad cunaysa haysto, adduunka dhan nin haystaa lagaala mid dhigay maarata. Marka xalaasha aan ka raadino maahan maaratay, waa kaas noloshii dhan iyo wanaag nabiga alay slam wuxuu ku soo koobay aamina fii sirbihi. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, aanu diyaar garowno. Waa xaaladan, waa xaaladda qofka mu'minka uu marayo wey bishaaradan. Insha Allahu darsigii labaad waxaa nooga xigi doono xaaladda qofka gaalka ah ama munaafiqa ah asagana uu mari doono ayaan insha Allahu tacala darsigii labaad aan ka dhigaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakatu.